Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xog Faafiya. Qodobada ugu waaweyn ee wararkaan idiin hayna waxaa ku jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo loo diiday Galmudug oo xoog ku galay. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiriirka Sheekh Shaakir iyo Xaaf oo sii xumaanaya oo aan war idinkaga hayno. Wiil iyo aabihiis oo Galmudug sida laga soo sheegayo iibsanaya. Waxaa kale oo wararka ka mid a dad u dhashay Kenya oo madax looga dhigay baaritaan lagu sameynayo dacwadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee muranka badda. Wararka kale ee aan idiin hayno waxaa ku jira, waxaan idiin soo gudbin doonaa halka uu maraya xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee khilaafka badda iyo Soomaaliya sababay. Wararkaasi wixii noogu soo kordhay intaynu ku guda jirno wixii ugu dambeeyey ee Puntland oo iyana war kale kasoo saartay dagaal kala dhexeeya Somaliland ayaan idiin soo marin doonaa hawada. Haddii aad ku cusub tahay janalkan Xog Faafiye, fadlan sabscribe dheh. Innaguna waxaan had iyo jeer u heelanahay soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Si aad u heshona sabscribe dheh fadlan. Aynu ku bilowna ee madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war hore oo maanta soo baxay lagu sheegay inaan loo ogolayn inay kasoo degaan deegaanada Galmudug. Warkaasi waxa uu yimid kadib markii madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug uu kasoo baxay warqad la sheegay in ay kasoo baxday madaxtooyada, taas oo looga mamnuucay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay tagaan deegaanada kale ah Dhuusamareeb iyo Guriceel oo uu madaxweyne Xaaf iminka gabaadsi iyo miciin bidayo. Wararka la helaya ayaa ku waramaya in warqadan markii ay soo baxday kadib madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ciidamo uu lahaa u diray garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ciidamadaas amar ku siiyey in aysan soo degi karin diyaaradii siday madaxda dowladda Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo halkaasi gaaray. Waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay xitaa inay la dagaalamaan diyaaradda wafdiga saaran, laakiin mar dambe oo xaaladdu cakiran tahay ayaa 7 gaadiidka dagaalka ah oo Ahlu Sunna ay leedahay loo soo diray 2 gaari oo uu u diray garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana ay sidaas ku baabi'iyeen amarkii iyo doonistii Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ee ahaa inaan garoonka aysan kasoo degi karin madax ka socota dowladda. Waxaana sidaas garoonka uga soo huleelay ciidamadii Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha Galmudug uu diray. Dhanka kalena waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wafdiga dowladda Soomaaliya ka socday xubno ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi gaadiidkii ay geeyeen ugu dambeyn ay ku guuleysteen in magaalada ay soo geliyaan ciidamadii iyo wafdigii ka socday dhanka dowladda Soomaaliya ee Dhuusamareeb gaaray. Dhuusamareeb waxaa kaga sii horreeyay wafdigaas dowladda ka tirsan xildhibaano golaha shacabka Soomaaliya ka tirsan iyaguna oo doonayay in ay Galmudug ku cadaadiyaan inay adkaysato mowqifkeedii ahaa inaan doorasho la qaban doonin iyo wixii la mida. Waxaana warkaasi u yimid kadib markii xildhibaano uu ku jiro Cabdixakiin Macalin Axmed uu halkaasi ka degay oo laga soo doortay Galmudug, waxaana ay taasi qasabtay in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug doonistiisii dhammaanteed la baabi'iyo oo waxba kama jiraan ay ku tilmaameen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dhanka kalena isla warka gobolka Galgaduud ka imaanaya gaar ahaan Dhuusamareeb ayaa ku waramaya in Cabdisamed Macalin Maxamuud oo uu dhalay hogaamiyaha guud ee majmaca Ahlu Sunna Wal Jamaaca uu dalbaday in la aqbalo doorasho inay ka dhacdo deegaanada maamul goboleedka Galmudug, waxaana uu taas ku sababeeyey in dowladda Soomaaliya in lala heshiiyo ee Galmudug dan u tahay. Xalkaasi haddii uu gaaro, dad xoogaali waxa ay sheegeen in Galmudug madax looga dhigi doono, waa in dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha madax looga dhigi doono Cabdixakiin waa Cabdisamed Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa shir ay isugu yimaadeen isaga iyo Sheekh Shaakir iyo Xaaf, waxaa natiijo la'aan uu kusoo idlaaday in ay ku qanciyaan Macalin Maxamuud in aysan doorasho dhicin. Waxaa Galmudug gaar ahaan Dhuusamareeb ay noqotay goor sii horreysayba laba dhinac oo kale ah in ay isku dhinac noqdeen Cabdisamed iyo aabihiis oo ah Macalin Maxamuud oo ay aqbaleen in doorasho la qabto dowladda warkeedana la dhageysto, iyo Xaaf iyo Shaakir oo iyaguna isku dhinac ah oo kasoo horjeestay in dowladda federaalk Soomaaliya dalabkeeda la dhageysto ee ah in doorasho la qabto. Waxaana mar dambe arrinkaasi guuldaraystay markii Sheekh Shaakir la sheegay inuu ballanta kaga baxay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan ilaa iyo iminka la haynin halka uu jaan iyo cirib dhigay sida lagu soo waramayo, waxaana uu warkaasi yimid kadib markii uu sheegay in uusan ku qanacsanayn qaabka ay kusoo galeen deegaanada Galmudug madaxda ka socota dowladda federaalk Soomaaliya.
Isla madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka, ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay halkaasi u tageen madaxdaasi in ay kasoo tala bixiyaan bal halka uu ku dambeeyey khilaafkii dowladda federaalka, waa halkii uu ku dambeeyey dadkii dhowaan ama toddobaad ka horba lagu dilay halkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeday. Waxa ay kala yihiin madax ka tirsan Galmudug oo laga soo doortay oo senataro iyo xildhibaano golaha shacabka ka kooban, waxaana ay kala yihiin Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Warsame Joodax iyo xildhibaan waa Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, iyagoo halkaa kasoo tala bixin doona wixii dhacay iyo natiijo baarisana keeni doona ugu dambeyn.
Wafdigan uu hogaaminayay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa galabta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga xildhibaanada ah ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Warsame Joodax, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidanka. Wafdigan xildhibaanada ah ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa xusay inay hordhac u yihiin wufuud kala duwan oo maalmaha soo socda soo gaari doona deegaanada Galmudug, waxayna socdaalkooda ku sheegeen inuu ku saabsan yahay sidii xal waara looga gaari lahaa dhacdadii lagu laayay shacabka islamarkaana Jimcadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Wafdigan maaragtay maanta halkan soo gaarnay magaalada Gaalkacyo. Marka hore waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo soo dhaweynta diiran aad noo samayseen, aad iyo aad idinkaga mahad celiyeyna muxuu ahaa reer Galmudug, gaar ahaan magaaladan Gaalkacyo iyo maamulkeedaba iyo shacbigeeda. Waan anagoo ku hadlaya magaca wafdiga uga mahad celinayna. Marka labaad waxaan anagu u nimid halkan, waxaan ahayn wafdi hordhaca oo insha Allahu tacaala aan sugayno wafdi ballaaran oo imaan doona ayaan hordhac u ahayn. Ujeeddada aan u nimidna waxay ahayd dhacdadii runtii dhacdooyinka xanuunka badnaa oo meeshan ka dhacay muddadii hadda asbuucyada lasoo dhaafay, oo ay ugu dambeysay dhacdadii 14-ka bishan, dad badan ay magaaladan Gaalkacyo ay ku dhinteen. Dhacdadaasoo runtii aada iyo aad dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka iyo dadka reer Galmudug xanuun badan ku keentay. Maaragtay inaan marka hore maaragtay iskaga tacsiyeyno dhacdooyinkaas guud ahaan, gaar ahaanna inaan markii insha Allahi inaan wax ka ogaano maaragtay siday wax u dhaceen in la ogaado. Marka labaadna tillaabooyinka iyo wixii howlahoo dambana insha Allahu tacaala marka wafdigu uu soo dhamaystirmo ayaanu maaragtay shir jireed ayaanu ka sheegi doonaa iyadoo faahfaahsan iyo aragtidayada intaba.
Caali Nurcayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.
Haddaan dhanka kale eegno, Kenya oo madax looga dhigay guddi caalami ah oo qaabilsan badda Soomaaliya. Kenya ayaa madax looga dhigay kooxda xiriirka caalamiga ah ee qaabilsan burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, Control Group of Piracy of Coast of Somalia, oo magaceeda loo gaabiyo CGPCS, xilli ay xiisad kala dhexeysa Soomaaliya. Kenya ayaa hogaaminay ama hogaamin doonta dalladda caalamiga ah ee ilaalinta xeebaha Soomaaliya si dusha loogala socdo dhaqdhaqaaqyada amniga muddo 2 sano ah oo ka bilaabanta Janaayo 2020. Go-aanka lagu soo doortay Kenyaanka badda Soomaaliya waardiyan doona waxa uu ka dambeeyey markii dalalka xubinta ka ah ururka la dagaalanka burcadbadeeda ay shir ku qabteen magaalada Balasfaga ee dalka Mauritius, sida uu bartiisa Facebooka kusoo qoray Ababuba Nawala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa waxa uu sheegay oo ka hadlay arrintan in kulan ka dhacay Mauritania lagu sheegay in Kenya ay ku caawin doonto dhammaan wadamada Tirsan ururka xiriirka la dagaalanka burcadbadeeda ee magaciisa loo yareeyo CGBCS, sidii lagu xaqiijin lahaa in laga dambeeyo wax kasta oo sharcigu horseedayo ee ilaalinta badaha. Waxaa yaab leh in arrintan ay imaaneyso xilli Kenya iyo Soomaaliya uu u dhexeeyo muran Kenya ay gelisay badda Soomaaliya oo sababay in badda Soomaaliya dacwad la geliyo ee koonfurta Soomaaliya ku taala. Ilaa iyo hadda ma cadda dowladda Soomaaliya waxa ay ka ogeyd go'aanka iyo sidii ay iskugu dayday inay ka hortagto in Kenyaan madax looga dhigo, waa in Kenyaan madax looga dhigo guddigan oo Kenya ay u suura gelinayaan inay ilaaliso xeebaha Soomaaliya. Muranka ay Kenya sababtay ee badda Soomaaliya la geliyey waxa uu soo jiitamayay tan iyo 2015-kii oo dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka u gudbisay dacwad ka dhana Kenya. Dacwadda ku saabsan muranka Kenya badda Soomaaliya ee gelisay ee taalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee magaceeda la yiraahdo International Court of Justice, taas oo magaceeda loo yareeyo ICJ, lagu hurinayo ama laga dhursugayo, waxaana ay taasi sababi doontaa in Kenya looga adkaado dhanka go'aanada. Wararka kale aan idiin hayno oo isla Kenya waxaa ku jira: Kenya waxa ay wadaa qorshe kadib markii uu tartan kusoo wajahan yahay suuqyada Soomaaliya ee uu dhankeeda kaga soo wajahan yahay. Kenya ayaa baadigoob ugu jirta suuq ay u iibgeyso qaadka, waxaana ay isha ku haysaa Jabuuti iyo Mozambique, xilli tartan adag uu uga imaanayo dalka Itoobiya oo ku ciriirinaya suuqeeda soo jireenka ah ee Soomaaliya. Qaadka miirooga la yiraahdo ee ka baxa gobol ka mid ah wadanka Kenya ayaa laga yaabaa inuu waayo suuqii uu heli jiray kadib markii ay kusoo xirmeen suuqyada dalal badan oo Yurub ku yaala, sida Ingiriiska oo ogaaday in miiru waa maandooriyahan uu halis ku yahay kuwa kale ee dadka muwaadiniinta ah marka loo eego. Mamnuucidda dalalkan laga mamnuucay qaadka miiruga la yiraahdo ayaa sababtay in Kenya ay walaac badan ka muujiso arrinkaasi. Kelo Harsmana oo ah guddiga ganacsatada qaadka ayaa waxa uu u diray warqad wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa, isaga oo codsaday in suuq loo raadiyo qaadka si ay uga soo kabsadaan dhaawaca kasoo gaaray suuqa caalamiga ah ee ka xirmay. Guddigan ayaa qorsheynaya in uu u safro ama safarro ku tago wadamada Jabuuti, Mozambique iyo Itoobiya, iyaga oo la kulmi doono wasiirada arrimaha beeraha ee dalalkan. Ganacsatada qaadka, rugaha ganacsiga ee ka jira dalalkaasi ayaa u ogolaan doona haddii ay soo buuxiyaan shuruudo badan oo aan Soomaaliya waxba looga weydiin. Wuxuu sheegay in maruu Itoobiya booqday uu soo ogaaday in 50 nuuc oo qaada oo dalkaasi ka baxa uusan u dhigmin tayo ahaan midka ka baxa Kenya, isaga oo markaas beecgeyn iyo faanin u sameynayay miraha ay sameeyaan ee qaadka laga beero. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya aysan wax wara ka soo saarin arrimaha qaadka Soomaaliya iyo sida ay tahay in loola tacaalo, ayaa haddana waxaa jira warar kale oo arrinkaasi qaadka la xiriira. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii oo aad kala socoteen Xog Faafiye. Kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya oo aan deg deg idinkugu soo gudbinno had iyo jeerba.